Idin dhaho ka waran, 72 ceel oo shidaal ayaa Soomaaliya ka qodan. Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa falanqeynaynaa heshiiskan cusub ee dowladda Soomaaliya iyo Turkiga. Arrimo la yaab lahaa idin hayaa. Heshiis waxaa jiro Turkiga iyo Soomaaliya dhex maray. Heshiisku wuxuu dhigayaa in dowladda Turkiga ay bilowdo qodista ceelal shidaal oo natural gas laga helo, gaaska dabiiciga ah, ama waxa ayaga ugu yeeraan hydrocarbon, oo ah dadka chemistry iyo soo bartay horey ka fahmi karaan, hydrogen iyo carbon. Gaaska horta sida inta laga helaa, gaaska lagu sheegaayo natural gas iyo oilka inta laga helaa, dhagxaantan Ilaahay dhulka uu ku beeray ama badda hoosteeda ku jiro oo la qodo oo la shiido oo wax un lagu sameeyo ayuu gaaska kasoo dhex baxaa. Haddaa idin dhaho ka waran, Soomaaliya meelaha ugu qanisan, ugu qanisan oo laga helo ceelasha shidaalka ah ayaa kan badda xagga naga dhig. Kii badda waa soo faahfaahinay, waa ka soo hadalnay. Cunugta maanta 5 jirta ee Soomaaliya ku nool ee muuqaaladeeda daawatay horey ka fahantay in baddeena kheyraad uu ka buuxo. Waa wada sugoonaa wixii ka soo baxo, laakiin dhulkaya kuu soo haray. Dhalinyaro, haddaa idin dhaho ka waran, 72 ceel oo shidaal ayaa Soomaaliya ka qodan. Ma aamine? Ma aamine? 72 ceel oo shidaal ayaa Soomaaliya ka qodan. Caddeynteeda waa idiin hayaa. Maabkaan ila fiiri. Maabkaana ujeedaan wuxuu ku tusayaa, tiri, tiri, tiri dhibcahaas, tiri adiga. Ceelasha qaarkood waa isku dhadhow yihiin. Laba waxaa jira, saddex ceel, afar ceel meel isku dhow laga qodo, laakiin abo tuulada aad kasoo jeedid haddoo meeshaas ka dhex fiirso. Hadda ka hor horta yaa la isdagaalin, hal isdejiyo. Warniyo qoriga aaka ala soo bixaysid, day day fadhiiso. Kalaradan iyo ku wareerinin kalarada waxba hadda ha ka welwelin, waa basins waaye. Dadka soo daabacay oo dowladda Soomaaliya weliba ay ku jirtay, weliba dad caddaana iyo dad dowladda Soomaaliya ka socday waagii isku yimid. Taariikhda horta wax walba taariikhda ka muhiimsan. 1920-meeyadii sababaha Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska ee Africa iyo Asia oo la wareegeen oo barnaamijkii guumaysigii, haddaadan fahmin anaa hadda kuu faahfaahinayo waxyaabihii sababay Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Isbaanishka iyo Bortugiiska inay fidaan oo isku dayaan dalalkan inay la wareegaan. Micnaheeda ma taqaanaa? Ingiriiska hadda tusaale ahaan ceelal shidaal lagama qodi karo, lagamana helo. Haddaa rafatid, aa rafatid, aa rafatid, waa laga yaaba halkoo ceel, labadoo ceel inay ka heshid. Soomaaliya meesha qodid shidaala ku jiro. Sababta maxay tahay? Shidaalka weliba gaaska, natural gaaska, ama midkaan ay dhahaan ayaga hydrocarbonka, waxaa laga helaa dhagxaanta dhulka dhagaxa badan. Ma aragta dhagaxa aad u badan Soomaaliya? Ilaah idinku dhaariy, gaari waa ku dulwadiin, waa taqaaniin dhulka Soomaaliya, waa taqaaniin dad dhul mar waa tihiin dhalinyaro. Soomaaliya dhagxaanteeda meelaha qaar aaday u adag yihiin. Meel jilcan waa yartahay Soomaaliya in laga helo, markii laga reebo dhulkan xeebeedka oo carrada iska jilcan tahay. Markii laga reebo, Soomaaliya inteeda badan waa dhagax adag tahay. Dhagax adeedka adeegaas iyo rafaadka waxa u malayn jirteen haddaa idin dhaho ka horan waaba qeer. Marka sidaa ujeedaan maabka, 72 ceel ayay Soomaaliya ka qodeen guumaystayaashii. 1920-meeyadii ayay Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaani oo iswato oo is-og qorshe wato. Waxaa jiro hadda kahor heshiis lagu saxiixdaa jiro oo xitaa Maraykan uu ka qayb galay, Yurub lagu saxiixay, the Partition of Africa lahaa, kala qaybsiga Africa. War 1920-kii Soomaaliya yaa joogay? Guumaystaha dhinac ka joogay. Shidaal qodista markaasay sii indha-indheeyeen, ay sii ogaayeen. 1940-meeyadii inta aanan iska xoreenin oo SYL xitaa weli markaas ay soo bilbilaawinaysay SYLT, haddana shidaal ceelal badan oo kaloo shidaal oo Soomaaliya ay ka heleen ayaa jiro guumaystayaashii. Waayahay, waa iska saarnay 1960-meeyadii. 1980-meeyadii ayadoo Siyaad Barre uu joogo, dagaalka sokeeye uusan dhicin, haddana waxaa la sameeyey qodis kaloo fara badan. 72-da ceel sidaasi ku yimaadeen. 64 ceel ayaa dhulka Soomaaliya gudihiisa sidaa ujeedaan si rasmi ah looga qoday. Sideedda kale waxaa laga qoday dhulka xeebta aadka u dhow, oo haddaa maanta jamalka saas u istaagtid aa arki kartid ceelashaas. Intaas miga heesaan. Soomaaliya ceelashan shidaal ee laga qoday oo 72-da keliya ah, keliya bes 72 bes ay qodeen hadeertaan, wakaa caddeyntii shidaalaa laga helay gudaha Soomaaliya dhagxaanta.
Asalaamu calaykum saaxiibada qaaliga, soo dhawaada. Waxawaaye ayaanta isma arkin, soo dhawaada, subscribe ha naloo saaro. Waxaan falaqeyneynaa 72 ceel shidaal hal qodol ee maladheyno. 72 ceel meesha waxaa ku qoran, fiiriya: approximately 72 wells have so far been drilled Somalia, with the eight wells offshore and the other 64 wells Were drilled in onshore. 72 ceel ee 64 xeebaha u dhoweyn, laakiin sideed ka mid ah xeebta yihiin. Xeebaha waa xeeb, kuwo qaar badda ku dhex jiraan, kuwo qaar badda qarkeeda waa 64-ta kale. Laakiin gobolada aan badda lahayn, gobolka Hiiraan oo kaleeto, 64-tan gobolka Hiiraan ay ka buuxaan, Galmudug, Galgaduud, Mudug, Nugaal, muxuu ahaay, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose. Yacni horta wuxuu u badan yahay Hiiraan iyo wixii ka xageeya, waa gobolada dhexe. Waa 72 ceel. Aqliyaa la rabaa, moogtahay. Mid kale ay iga dhaadhiciyo, 72-dan ma ahin wax haddii kadib la qodaayo. Keliya dayactir ay rabaan, afka furis ay rabaan, laakiin waa diyaarsan yihiin. Waa la qoday, qaab loola baxaa la waayay, gumaystihiyaa qoday, maabkana waa la haayay. Marka 72-daas waxa waaye waxay rabaan, muxuu ahay, diyaarin, afka furid. Waxaa ku filan muddo 2 biloode oo la tago oo goobihii la dego, loo diyaarsaday ciidankii waardiyi lahaa bisaa ku filan. 72-dan hadda waxaa laga yaabaa xataa meelaha qaar inay Shabaab haystaan, laakiin inta badan dowladda haysato meelahan.
Soomaaliya ku jiro shidaalaa ka buuxo.
Micnaha waxaa ku cadday karnaa inay dowladda wada haysato gobolada dhexe ku wada yaaliin. Gobolada dhexe 90% dowladda haysato. Gobolka Hiiraan dhanka bari oo dhan, Hiiraan haddaa maqasho dhanka bariya u weyn, Hiiraan dhanka bari oo dhan dowladda haysato. Dhanka qoraxsimo xataa inta badan dowladda haysato. Gobolka Mudug dowladda 100%, 100% dowladda haysato. Galmudug, Galgaduud 99% dowladda haysato. Saddexdaas gobol waa horta saddexdaas gobol. Nugaal waa laga yaabaa, Nugaal Shabaab uma dhowo, waxa waaye dowladda lee hayso, waxa hayso. Mid kale hadda Puntland, Nugaal Puntland waa mar haddayba ceelashan galaan, militariga Soomaaliya la geenaya, ciidanka federaalka la geenaya. Jubbaland iyo kuma jirto, waa Jubbaland hadda meesha 72-da qeybta cagaarka kuma jirto, laakiin waxay ku jirtaa qeybaha kaleeto in waa ku yaaliin, waa ka buuxaan. Dowladda, ciidanka dowladdana waa loo daabulay, inay u badan yihiin laga yaabaa, aan aragno.
Hadda maalin dhaxays waxaa arkaya muuqaalo dad ajaanib ah oo Soomaaliya yimid, ajaanib Caraba u badan, xitaa waxaa ku jira Imaaraadka Carabta. War dhagxaantay qaadanayaan, war dhulkii intay qotaan ee waxay nooga dhigayaan sidii guri inay dhisanayaan oo carre ay qaadanayaan, sida Maraykanka uu nagu sameeyey 93 yaa xasuusto. Maraykan dhulkan Muuriya ee dhahaan oo hadda Xalana loo bixiyey, dhagxaan fara badan iyo carru ka qaatay. Carradaas iyo dhagxaantaas shidaalaa laga dhex helaa. Ka waran haddii processingka iyo wixii aad samaysid, waxaa laga dhex helaa oil and gas, natural gaska. Marka dhalinyaro waa inaa ogaataan, dowladda Soomaaliya kama hadli doonto barnaamijkan onshoreka ah, heshiiskan dowladda kama hadlayo. Sababta waxay tahay, dowladda hadday ka hadasho meesha ceelasha laga qodaayo iyo sheekada ay bilaabato, Soomaaliyana sensitive aan nahay, dagaal beeleeda inay qarxaan ayaa laga baqaya. Marka dowladda top secret ay u tahay. Aniga keliya waxaa idinku sheegayaa, telefishinka Turkiga ayuu hadalkan kasoo faktay, iyagii annagana kasoo xadnay. Marka kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo ayuu dalka fadhiyaa. Yes, mar kale waa idinku celinayaa, dhulka Soomaaliya ceelal shidaal oo kuwa hadda badda laga qodayo kuwo la mid ah oo tiq ah ayaa jiro. Dhibcahaas sii xari.
Weliba waa diyaarsan yihiin yaa wax haddii kadib la qodayo maahan. Waxay rabaan bis afka laga furo, yani process lay rabaan bis. Taas ogaada, waxaa ku filan 2 bilood, 3 bilood dowladda inay tagto meesha ka horeysa bis.
Abo tuulada aag soo jeedid iyo waa taqaanaa, dhibcahan meel sii dhigo, sii xariiqo. Marka heshiiskan Ilaahay ha ka dhigo midkii hirgalo, Ilaahay ha ka dhigo. Dalka wuu dhaqaaqay, dalka wuu socday, Soomaaliya waa istaagtay. Walaalayaalow, madadaaladan iyo barnaamijyada intaa iska dhaaftiin, xoogga saara sidii kheyraadkan aa uga qayb qaadan laheedeen, yani ka hadalkiisi iyo faafintiisi iyo insha Allahu tacaala.